Xildhibaanka boqoran ee caawa aynu xafladiisa halkan u joogno, kolley ra-iisul wasaare ku-xigeenka iga dambeyn doono, ka hadli doonee, waxaan ku ogahay raganimo, karti, geesinimo, mabaadi ku dhac. Waxaan isleeyahay degaankii a ka timaadeen wuxuu ugu adeegi karaa sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ee ugu dadaalka badan. Waanan hambalyeynayaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Nuuraddiin runtii waa nin isdhisay oo ka soo bilaabay warbaahinta. Warbaahinta anaa ka shaqayn jiray oo ma hawl yara. Qofku hadduu warbaahinta ka muuqdo, macno ku yeesho, siyaasaddana macno ku yeesha. Sababta warbaahintu waa mas-uuliyad, waa waxaad maraysaa dul baad ku dul soconaysaa, dul miiq dula. Runtii waxaan u rajaynayaa deegaan doorashadii uu ka yimi inuu mateli doono, u adeegi doono. Uu ogyahay duruufaha ka jira iyo xaaladda ka jirta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa u fududeeyo. Waxaanan ku ogahay dadaal badanoo werwerigama hayo Nuuraddiin inuu xilkiisa gudan doono. Aad baad umahadsantiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabayaasha xafladda. Cabdillaahi Xirsi baa halkaa fadhiya. Cabdillaahi Universal oo keliya iyo saxaafad maahee, Nuuraddiinna kursigu kula fadhiya. Markii habeenkii doorashadiisii isagoo diyaarad saaran buu ila soo hadlayay, war ka waran, war hawshii. Markaa yacni laxajecda waa saaxiibtinimadu ku fiican yahay. Waan jeclaan lahaa Cabdilaahi oo kale inay wada noqdaan dadku, oo yacni laysku jeclaado, laysugu hiiliyo, laysku dhiso xirfad ee aan laysugu hiilin qabiil. Aad baan u jeclaan lahaa. Aad baad mahadsantahan, Cabdillahi. Intaa waxaa raacda, maaqaan dee milatariga inaad soo marteene, waxaa la yidhahdaa dig iyo dabci iyo waxaasaa la yidhahdaa. Marka iyo dig digtoono, dabci naso. Marka dig baynu ku yaro jirnay, oo dabcinayna oo yaro kaftamaya. Maalin dhaweyto nin aan saaxiib noo, Cabdiraxmaan Odawaan la yidhaahdo, ayaa kaftan igu tuuray. Maya, u jawaaba laygu waxa ku ma u jawaabi maayo, sababtoo ah dadku waxay moodayeen dee rag colahoo maaragtay ismaagaya, laakiin Cabdiraxmaan Odawaan inaanu saaxiib nahay 10 sano muddo ku dhow baanu saaxiib ahayn. Siyaasadda isku meel baanu ka soo galno, jaamacadahaanu ka soo wada galnay. Runtii waa nin qiyam badan oo akhlaaq badan oo doctoorku markuu jaamacadda Simad haystay, anna Golis baan joogay. Marka rag aada isugu beer xaadhan baanu nahay. Habeenkuu wasiirka noqon doono ee laga dhigi doono wasiirka ugu awooda badan dowladdii Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekh waan la fadhiyey, raggii u saadaalinayay baan ahaa. Marka ninaanu aada isugu dheernahay weeyo, waa dadka ugu qalbiga fiican Cabdiraxmaan Odowa. Laakiin 5 sannadood buu mucaarad ahaa. Bahasha mucaaradada la yidhaahdaana waa inkaar. Oday weyn oo caano reer Hargeysa baa wuxuu nacbaa mucaaradada. Weligii miyuu mucaaradku in iska daaya buu odhan jiray, waayo dabeecad xumaa laga qaadaa buu odhan jiray iyo dhaqaale xumo. Marka waxaan idhi Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaankiisii, 5 sannadood nin dagaal ku jiray horta dabeecad fiicnaan maayo. Marka waan iska garta, waxaan idhi waxba kasoo qaad ma lehe, markuu ama jaamacaddii ku noqdo ama dee darajo kala gaadho, I'm sure inuusan noqonayo Cabdiraxmaan Odawaagiyo, waxba kasoo qaadi maayo hadalkiisa. Sababta ninku markuu guulaysto maaha inuu hadalka dib u eego, dib inuu eego maaha, waa inuu hore u socdo. Tiimkiisa aada ila soo hadlay, war bal raalli, war hawshaasi kuguma socono. Waxaan ku uri, war aniga waxaas waxba yeeli mayse, waxay yeelaysaa campaign baa ku jirtaane, odayga uun ragga campaignka ugu jira safka hore ha ku darina Cabdiraxmaan, safka hore campaign manager ha ka dhigina. Markaasaa la yidhi waayo? Aniga waxaan waxba maaha, waa saaxiibkee. Waayo? Waxaan ku yidhi waxaa jiri jiray nin aanu qaraabano reer Burco maqaaxe haystay. Marka wuu cadho badnaa, dabadeedna markuu aada u cadhoodo xitaa caddaysku cabi jiray, shaaha caanuu ku caddaynayo. Maalintii dambe aan ninkii odaygaba caaqilka noo ahaabaa wuxuu ka dhigtay gacanyare. Gacanyarihii magta soo ururi, qaaraanka soo ururi, kaalada soo ururi, waxaa qof walba intuu suuqa ku qabtay cunaa ku dhegaa. Baashana sasabaa lagu soo ururiyaa, moogta.
Odaygii baa yidhi, "Reerkii way xumaadeen, adeero, waxba imika masaan ku reerku ma xumaane, gacanyaraha xumaadeen, gacanyaraha." Marka waxaan ku yidhi, "Wareedhe, bal campaign-ku yidhi ka xumaane, odayga waa la jecel yahay, safka hore ha soo marino, sidii ninkii ismalowra yuu noqonino, aanu dadka cunaa ku dhegin." Sababtaa waxaan arkay campaign managerska kale dee waa joogaan, Xasan Cali Khayre tiimkiisii iyo 10 jeer bay kugu soo ku baryayaano, tiimkii waxa jooga haddii beedankeeli madaxweyne Farmaajo tiimkiisiyo tiimka Sheekh Shariifo, saasaa lagugu wareegayaa, moogtahay. Waxaan Garowan markaa jooga, waxaan ku yidhi, tiimkii Deni baa ila joogo, 10 jeer bay maalintii yimaadaan, 10 times. Waxaan ku yidhi, "War haddaa sidan ku wadaan, dee dadkaba waa waalaysaa." Marka bahashu sasabay u baahan tahay, ha soo horumarinina. Marka Cabdiraxmaanna waan ku kalsoonay runtii, waan anaad u sharfo qiimeeyo, waana salaamaya. Anigu oran maayo baarlamaankan kusii fadhiisanaya. Intaa waxa dheer, marxaladda aynu ku jirno laba wax baan kusoo gabagabeynaya. Marxalad waxaynu ku jirnaa halkii ugu dambeysay doorashada. Waxaynu rabnaa maanta mucaarad iyo muxaafid waktigoodii waa iska gebagebo. Waxaa loo gudbayaa waa cusub, in la ilaawo boogaha iyo dadku walaala iscaayo, caanana wada cabo, waa la isjiijiidayaa, in midnimo lagaga gudbo marxaladdan. Nin baa lagu yidhi, "Horta ma SYL baa tahay mise Gareyd?" Xisbigii Gareyd la odhan jiray. "Labaduba waa raggayga," buu yidhi. Dadku labaduba inay raggeena noqdaanoo laga guuro, taas waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo aynu marxaladdan kaga gudubno. Qodobka labaadna waxa weeye nabadgelyada. Ciidankoo keligii ma ilaalin karo. Shacab, aqoon-yahan, saxaafad, xildhibaano, in nabadda lagala shaqeeyo ciidamada amniga.